Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal dhammaantiinbaba aad iyo aad baan runtii idin salaamayaa. Maanta waxaa idiin wadaa runtii barnaamij cajiib ah, waa YOX, waa project weeye oo cryptocurrency ah. Cryptada sideedaba afar qaab baa looga faa'iidaystaa: inaad investment ku samaysid ood coinka aad rabtid markaas aad maalgashatid, inaad mining samaysid ood marka aad qodid sida Bitcoinka oo kale, iyo inaad uga faa'iidaysid markaas airdrop. Airdropka waxaa la dhahaa tokenka intuu cusub yahay eena suuqa soo gelin baad ka qayb galaysaa. Markaas shaqooyin baa lagu dirayaa, sida Twitterkooda inaad share garaysid, in maxaan ku dhahay aad game ama ciyaartid, shaqooyin baa adiga ku dirayaan, ma fahanti? Oo taskisa markaad qabatid points bay ku siinayaan. Hadhow suuqa markay soo galaan pointska aad urursatay waxay kugu bedelayaan markaa tokenkooda, kadibna waxaad ku sarifanaysaa qiimaha suuqa uu ku maraya markaas. Taas airdrop baa la dhahaa, waxaana keliya ta la helaa suuqa marka tokenku soo galo. Ka afraad waxa weye waa staking. Tokenka lacagtaada ayaad ku dhiirigelinaysaa oo qaybta blockchainka ayaad lacagtaada ku xidhaysaa muddo markaas 30 cisho, sanad, 2 sano, intaa doontid. Kadibna sanad kasta waxay ku siinayaan amba maalin kastaba percentage go-an. Markaas mashruucan waxaan uga faa'iidaysanaa markaas waa qeybta stakingka, investmentina waad uga faa'iidaysan kartaan, laakiin aad iyo aad anigu waxaan runtii uga helay waa qeybta stakingka. Qeybta stakingka labadiiba waad ku helaysaa. Okay, hadduu qiimuhu kordhana lacagtaadi way ku kordhaysaa, sidoo kale rewardkana way ku siinayaan, abaalmarintana way ku siinayaan. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kuu sheegay inaanan ahayn anigu la taliyahaaga dhaqaale, laakiinse waxaan aan u arka anigu fursad kuna jiro isticmaalana. Go'aankaaga adiga markastaba iska leh lacagtaad gelinaysid iyo mataqana go'aanka aad ku gelisid markastaba. Marka YOX baa la dhahaa. Xog yaroo kooban baan runtii ka diyaariyay halkan, idinkuna waa baari doontaan insha Allah. YOX waxaa iskale qolo la dhaho Yo Exchange oo centralized exchange ah. Exchange kasta wuxuu leeyahay token u khaasa oo loogu talagalay in dadka isticmaalaya exchange-ga ay mataqana isticmaalaan, ya haddii ay mataqana trade sameynayaan iyo haddii ay staking sameynayaan. Haddaba qaabka aad uga faa'iidaysanaysa waxa weeye, number one waa inaad MetaMask marka hore soo samaysataa oo lacagtaada MetaMask aad kusoo shubataa, $100, 200, 300, 400, 500, intaad doontid lacagtaada MetaMask baad dhiganaysaa. Kadibna MetaMask dhexdeeda waxaad kasoo gelaysaa qaybta browserka amba discoveryga. Qaybta browserkaad kasoo gelaysaa, qaybta searchkaad ku qoraysaa markaas yox.uk. Marka kuu soo dhigo ayaad qaybtaa tegeysaa oo halkaasoo connect wallet ku dhahaya, waad taabanaysaa, walletkaaga MetaMask baad ku xidhaysaa, kadibna qaabkan buu kusoo dhigaya. Okay, ani waa kan walletkayga MetaMask. Marka waa inaad marka hore xaggiis kasoo bedeshaa ood BNB Smart Chain ka dhigtaa. Networkaas bay ku shaqeynayaan qoladani. Markaad kan ka dhigatid waad kasoo noqon doontaa. Kadibna meesha waxaad kusoo shubanaysaa USDT, yacni Tether baad soo dhiganaysaa, halkan baad soo dhiganaysaa lacagta. Kadibna lacagta halkan marka soo dhigatid, qaybta maad tegi doontaa. Marka meesha ku qorantay browser, halkan marka tagtid, meeshan ay ku qoran tahay calaamada searchka taabanaysaa, waxaad ku qori doontaa markaas yox.uk oo kaanigii soo baxay. Kadib markaad taabatid qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Okay, qaabkan buu kugu soo baxayaa. Aniga marka already wuu ku xidhan yahay. Marka haddaan halkan taabto, disconnect aan dhaho, waan ku tusaya insha Allah. Qaabkan buu kugu soo dhigay marka adiga. Kadibna connect baa dhahaysaa, kadibna walletkaaga taabanaysa. Marka aniga MetaMask waa kan, kadibna connect baan dhahayaa, already uu ku xidhmayaa. Kadibna waxaan dhahayaa login, kadibna confirm baan dhahayaa. Already saasaan u galay. Kadibna qaybtan baad tegeysaa markaas labada xariijimood. Marka labadan qaab baa looga shaqeysaa: staking oo ah open staking iyo ah qayb bondi ah. Marka haddaad qaybta stakingka aad tagtid, staking waxa weeye waa open staking weeye oo ah Solana oo kale. Markaad stake garanaysid, iyagu sanad bay lacagtaada kaa loo garaynayaan. Markaad stake garaysid, sanad bay kaa maqnaanaysaa lacagtaadii. Faa'iidada waxay kugu dareen 10%, 9%, 7%. Ma fahanta? Way kuu sheegeen marka hore. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay waxa weeye waa open staking weeye. Lacagtaada haddaad maalgashan, haddaad staking garaynaysaa, 7 cisho, 30 cisho kadib baa lacagtaada dib u unstake garayn kartaa ood macnaha kala bixi kartaa. Unstaking bay leedahay. Xilligaa doontida haddaad doontid isla caawaad bedeli kartaa. Dad go'aankaaga markaa aad bedeshid 7 cisho gudaha, haddaad go'aankaaga ku bedelmo oo tidhahdid lacagtayna meesha kala soo bax rabaa, marka waad kala bixi kartaa. Sidoo kale waxay ku ogol yihiin, waxay leeyihiin laba term amba laba waqti. 24-ka saacadood waxay u kala qaybiyeen 12 iyo 12. 12 kasta waxaad helaysaa 0.5% oo abaalmarin ah. Marka 24-ka saacadood 1% baad leedahay. Okay, oo macnaheedu tahay haddaad $100 dhigatid, maalinkii $1 baad helaysaa. Haddaad $200 dhigatid, maalinkii $2. Marka qaabkaas uu shaqeynayaa.
Lacagtaadana xillig allaale xilliga doontid baad la bixi kartaa. Okay, waqtiga halkan ayaad ka arkaysaa. Imika waxaa ka hadhay 2 saac iyo 52 minute. Marka saa ula soco insha Allah. Qaybta markaa kale ee bondiga waxa weeye, qaybta bondiga haddii tagno, waxay kaga duwan tahay lacagtaada waa la garaynaysaa, 7 cisho aad la garaynaysaa. 7da cisho lama bixi karta lacagtaada haddii xataa go'aankaagu 2 cisho, 3 cisho ku bedelmo. Sidoo kale 15 cisho aad la garayn kartaa, 30 cisho aad la garayn kartaa. 30ka cisho lacagtaada lama bixi kartid. Okay, sidoo kale waxay kaga fiican tahay dhanka stakingka, discount baa lagu sameynaya. Tusaale, 30ka cisho markay doonaysa inaad markaa aad xidhad oo la garaysa lacagta, priceka hadda maray lagaaga iibin maayo. Tusaale, haddaad qaybtan bondiga tagtid, tokenkan yo egas imika wuxuu marayaa $2.45. Soo maaragta, $2.45 uu marayaa, laakiin adiga maxaa lagaaga iibinayaa? Qiimahan baa lagugu dhufanaya. Okay, xagga stakingka kale qiimahan lagugu dhufanayo. Marka saa loo soco insha Allah. Marka kanoo kale marka doonaysa inaad maalgashatid, qaybtan baa lacagtaada ku qoranaysa ee kugu jirta Trust Walletkaaga, kugu jirta MetaMaskgaaga. Haddii $100 tahay, 100ka dollar baad gelinaysaa. Kadibna qaybta approve aad dhahaysaa, okay baad dhahaysaa, saasaa lacagta ku fasaxaysaa. Haddaad doonaysa qaybta kale stakingka, halkan baad imanaysaa, meeshan baad dooranaysaa stake ku qoran tahay, halkan baad gelinaysaa markaas boqolkaaga amba 200. Kadibna waxaad dhahaysaa confirm. Kadibna qaabkan buu kugu soo baxayaa, tan baad taabanaysaa markaas. Marka aniga already lacag kuma jiro, wuu soo akhriyay inaan lacag ku jirin. Kadibna adigu halkan baad taabanaysaa approve, kadibna lacagta si toos ah bay ula baxayaan. Kadib markay ula baxaan, hoos baad u soconaysaa, halkan baad lacagtaada markaas ku arki doontaa aad markaa ay stake garaysay. Faa'iidada markasta halkan baad ka arkaysaa, meesha baad kala soconaysaa maalin kasta. Sidoo kale markaad doonaysa inaad lacagtaada la baxdid, qaybtan baad tegaysaa ay ku qoran tahay unstake ya, kadibna halkan baad ku qori doontaa lacagtaada. Okay, hadaad doonaysa inaad waxaba unstake dhahdid, ma fahanta? Kadibna unstake baad dhahaysaa, saasay lacagtaada Trust Wallet ugu noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan saaxiib baa laidin salaamayaa. Haddaad barnaamijkan xiiseynaysa, fadlan igala soo xidhiidh nambarka muuqaalka hoostiisa yaala ee WhatsAppka ah. Sidoo kalena muuqaalka sii share garee, like-na taabo.